Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka Gudoomiye Aadan Madoobe uu shir gudoomiyey ayaa ahaa kulankii 19aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, waxuuna ka dhacay xarunta guddoonka guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka guddiyada ee maanta uu gudoomiyaha Golaha Shacabka la yeeshay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa looga hadlay howlaha guddiga ee ugu horeeyaan qeybinta iyo kala horumarinta hindisa sharciyeedyada Golaha Shacabka iyo ajandeynta hindisa sharciyeedyada, kuwaas oo harsan ka hor inta uusan xirmin kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka faray inay hindisa sharciyeedyada dhiman ay dhammaystiraan, islamarkaana baarlamaanka horgeeyaan si looga tala bixiyo, islamarkaana ay u codeeyaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedyo fara badan, kuwaas uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman iyo sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo uu qaarkood uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.